Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba cunto oo halis caafimaad keena, sababana in qofku uu jirado, ayaynu insha Allah muuqaalkan ku soo qaadanaynaa. Cuntada aynu chips-ka nidhaahno ee baradhada la shaaxidiyey, baradhadaasi waxaa ka buuxa oo aada lagu daraa cusbada, waana oversaturated salt, oo cusbo badan baa lagu daraayoo laga buuxiyaa. Dadka joogteeya ee si joogtaa u quutee u isticmaala waxa ay ku keentaa in pressureka dhiiggoodu uu aada u kaco. Dhakhaatiirtuna waxay tilmaamayaan xanuunka hypertensionka inay keeni karto ama ay cause garayn karto. Cusbada badan ee saayidka ee lagu daro baradhada la shaaxidiyey waxa ay sabab u noqon kartaa in markaas ay si toosa u sababto, haddii qofku uu joogteeyo, xanuunka dhiigkarka, hypertension inay keento. Xanuunkaa dhiigkarkana waynu ognahay daaweyntiisu se u daba dheeraato qofka, xaaladaha caafimaad ee khatarta ah ee uu geliyo iyo noloshiisa sida uu madoobeeyo. Cuntada kale waa beerka isaguna la shaaxidiyo ee la dubo, ama beerka markaa la shiilo ee dadka la siiyo ee lagu quracdo. Waa tan beerka la shiilaan waa kay bulshadeennu ay u badan tahay inay qaataan, ay isticmaalaan. Haddaba beerkani wuxuu ka mid yahay cuntooyinka aynu jecel lahay inaynu isticmaalno. Sababta looga digayaa maxay tahay? Waana laga yaabaa inaad subaxii ku quraacato. Beerku isagu dhibaato kale ma laha, laakiin dhibta laga digo ee khatarta ku keeni karta qofka waa inuu ka dhexlo chronic constipation, calool istaag daba dheeraada. Caloosha ayuu istaajiyaa. Waxa uu ku sameeyaa caloosha in uu ka bixi waayo iyo cuntada qofku uu qaataa inay ka bixi weydo. Cuntadu marka caloosheenna qaybta la digestiveka ay gasho, la shiido ee digestionka ay gasho, systemka la yidhaahdo digestive systemka, habdhiska dheefshiidka, waxaa loo kala saaraa laba qaybood: qayb nutrients ah oo nutrition ah oo nafaqo leh oo jidhkuu ku nafaqaysanayo, iyo qayb khashina. Qaybta khashinka ah haddii jidhka laga saari waayo, qofku waa uu ku jiradaa oo wuu ku xanuunsadaa. Haddii qaybtaasu ay ku jirto caloosha, cuntada kale ee uu qaadanayaana haddii cuntadii hore caloosha ay kusii jirto, lama kala saari karo oo nafaqadiina lagama saari karo, qaybtii qashinkana lama, qaybtii qashinkii oo reedha way xidhantay oo cuntadii horea ku jirta. Markaa cuntadaa kale saarkeedu dheefshiidka wuu ku adkaanayaa. Sababtaas ayaa isagana looga digayaa beerka. Haddii beerka aad ku quraacato, waa inaad isku daydaa calooshaada inaad socodsiiso maalinimada ama habeenkii waa inaad socodsiisaa. Haddii calooshaadu ay tahay calool markaas aan dadka calooshoodu aanay aada u adkayn ay tahayna, beerka waad qaadan kartaa, wax kuu diidayaa ma jiraan, laakiin calooshaada waa inaad ka warhaysaa. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Bulshadeenna kale muuqaalkan la sii wadaag haddii uu soo gaadho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.